Iyo cidda ka soo qayb gashayba. Intaa kadib dee anagu warkayagu waa war indhaadhaama, war la sheego oo la yidhaahdo waxaasaa saasa indhaadhaama. Beertii maanta waana dhex joognaa, dalagii ka soo baxayna waana hor yaallaa. Haddaba war indhaadhaama inaan wax sharsharaxno haddeer waxba macno badan ma keenayso. Wakhtigoo adag oo beeralaydu marna soo madhay qabow aad u daran oo geedkii weynaa ma geedkii yaraa dhintay, haddana haddeer ay la kulmeen abaar kulul oo beeraha aad looga dayrinaya, weliba biyaha. Wakhtiga abaartu dhacdo, wakhti uu kululaadana, wixii noole meesha qoyan bay soo aadaan. Saa ogtihiin, wixii nafi ku jidho meeshaa biyuhu ku socdaan bay soo aadayeen. Quraanyada kulay ku tahay waxaa ka waaweyna warkooda badaa, hadday bahaamin tahay, hadday xayawaanaad tahay, hadday wax walba tahay, waxay soo aadayaan beertii meeshii waxa qoyani ku oolaayeen oo qabowga ay u soo raacayeen. Sidaasay tahay haddana maanta miraha ina hor yaallaa waxaad arki kartaan, ama beertaaba lasoo sawiro sawirkii haddeer dhirtii oo mirihii ka laadlaadaan geedweynta, ama wayna hor yaallaan iyagoo saaka la soo gooyey ama shala galab la soo gooyey. Warkaasi wuxuu ku harayaa Puntland beera ma leh. Haddii la leeyahay badar iyo galley ma beertaanna, sabuulkiibaa haddaydin ag yaal iyadoo waqti abaaraad lagu jiro. Waa kuwa timirtiibaa dhex joogtaan, mooskiibaa dhex joogtaan, cambihii, kaashkaroobtii, qudaartii yaryarayd ayu nooc. Waxay la tahay wayna deeqda, alxamdulilah. Waxaa wax kale lagama raadinayna, dadku daruuriga naftooda inay ku maareeyaan, inay ka maarmaan meel kale wax looga keeno, in la isku filaasho, isku filaansho la gaaro. Weliba dhinaca timirta marka la yidhaahdo, insha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa sanadkan iyo sanadii lasoo dhaafayba way fiicnaayeen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in meelo kale aan u iibgeyno, weliba geedka timirta la yidhaahdo dhul kale inayn Puntland timirta ka soo baxday waa ka badanta. Ilaa sanadka dambe dhalitaankeeda dambe way ka badanaysaa. Marka insha Allahu tacaala sidaasna waa loola soconayaa. Dee xaajaduna waa war indhaadhaama, beertiina dalagiina waa la dhex fadhiyaa iyadoo nooc walba leh, hadday geed miro tahay, hadday raashinkii tahay iyo hadday qudaartiiba tahayba. Marka sidaa waxaa lala soconayaa in warkaasi haddee war xunow lagu waayahay. Dee anigu waxaan u arkaa Puntland beera male waa diidmo kalaan qabaaye. Inay Puntland beera leedahay waa la ogyahay, waxay ku nooshahayna beeraheeda inay yihiin. Hadda baradhadii baa taal oo beerihii laga soo rujiyey, iska daa geed kaloo shalay baa lasoo guray oo beerta laga soo rujiyey, waana arkaysaan. Geedka kale iska daa, cambihii baa yaal, mooskii baa yaal, timirtii baa geedkii ka laadlaado iyo mooskii iyo qumbihii baa ka laadlaado dhirtii waad aragtaan. Sidaas waxaan leenahay beeralaydu hadda iyadu waa dadaalaysaa, way dadaalaysaa, aad bay u dadaalaysaa, waxayna ku dadaalaysaa, ku dhiiranaysaa inay wax soo saarto dadkeeda, inay ka dhargiso waxay u baahan yihiin, hadday cunadii tahay iyo hadday furuud wixii la cabi lahaa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, Kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.